Imaatee.
Hooyo, horta haydin sodo idheh.
Seestoo ku dhaha hooyada camal aa tahay.
No, habartaa haddaa ahay gabadheeda maa guursan lahayn.
Ee gabadhaada anoo jecelan guursaday, maxaa?
Jacaylkaaga Allaha gubee, gabadheeda waxaa ku nasracasin lahaa hadda waa ka silaahay intiga mar.
Remote-kiina xaggee la geeyay talo? Ayis waxaa iska daawada. Bismillah, maanta hooya isoo wacays, wax dhib maa jiro talo? Halo, haya hooy. Waalaikum salaam, see tahay? Ii waran. Waa fiican, alxamdulilah hooy. Haye, maya hooye, dhib ma laha. Xaajiga hadda uu maqan yahay, waan u sheegayaa insha Allah. Waad noo imaan kartaa, dhib ma lahan. Guriga waa kii haa tagsiga kugu dhow aan u tilmaamayaa, isoo wac markaa tagsiga meeshiisa aad tagtid. Dhib ma laha hooy macan, insha Allah xaajigana waa u sheegaya markuu imaado, hadda waa maqan yahay. Haye hooy, Ilaahay ku nabad keeno. Wallaahi maamadii waxay leedahay waa imaanayaa. Arrintaa xaajiga u sheega waaye.
Indiriri aheya.
Haa xaaji, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Adaan bug sugaaye.
Haye. Maanta meeshaan aan fadhidaa, maxaa jira maanta? Iyo waran, see tahay?
Soo dhawow. Fiican, alxamdulilah.
Haye.
Ka waran shaqadii?
Alxamdulilah. Waa la faayaa.
Hadda xaaji, war baan kuu hayaa.
Haye.
Hooya isoo wacday.
Ma hooyada?
Haa.
Haye.
Marka waxay tiri wiilka walaalkay la joogtay safar buu aaday.
Haa.
Marka waxay tiri gurigiina cidlaan ku noqday, inaan ku imaadaan.
Ya?
Haa, hooyaa tiri waan imanayaa.
Oo hooyo waa ogeed ani ayada tiina kala martay markaan soo guursanayso, ma ogin?
Dee xaaji, waqti badanaa kusoo wareegtay, moogtahay. Qofkuna waa qof weyn oo waa yeelo.
Ee maxaa isbedeli doona marka hadday imaato?
Laga yaabo inay isbedesho, wax isbedelaan, wax kama soo hordhici karno, moogtahay. Dee hadda waqtigii waa lasoo dhaafo, hadda ani hooyaan noqdo, carruur badan baan dhalayo, cabaar baa ayada kala maqneen. Marka hadda hataa waxay dhihaysa u sheeg xaajiga marka inaa imaanayo u sheegay igu dhahda. Hadda waxaan ku dhahay taksiga kugu dhow soo qaado, ii imo. Waan ku dhahay xaajiga shaquu jiraa, markuu imaadaan u sheegaya insha Allah.
Haye, adi hadda
Arrin dee qolkeeda inaan usii diyaariyaan rabay, usii hagaajiyo.
Dhib ma laha, ani waan joogaa hadda. Haye, ha imaato bal, hadday isbedeshay.
Ma dhib mala, adi iska dulqaado mar walbo. Maxaan ku dhahay, xaaska hooyadiis waa hooyadeed waay, soo moog? meel loo dhaafo ma lahane.
Maya, waa fahansanay. Bal haye, dhib ma laha.
Hadda qadii wax baan ku keeni, sii fadhi.
Haye. Yaa albaabka soo galay? Yaa soo galay? Alla hooyo waaye. Hooyo, see tahay? Keenkaa qaada, keenkaa qaada.
Ha taaban baagayga.
Maxaa jira? Keenkaa qaada.
Sida hooyna haydhin, sodoh ku ekow.
Se sodoo ku dhaha?
Iima dhigi kartid hooyo. Ani xoog xoog la'aan baa May.
Hooyada camal soo mati. Hadda imaata, hadda igu bilowda.
Hooyada camal mihi.
Keenkuu qaadaya marka.
Ha taaban, ha taaban. Alaab baa igu jirto, haga taaban baa.
Maxaa war?
Ama habar waxaad i malaysaa oo xoog lahayn.
Hooyo macaan, maxaa kugu dhacday?
Muruqayga taabo, dhalaanta kaa badato.
Ma gurigan ku geena, qolkan ku gelina.
Ii banaasha farta kaa gelina meesha fadhiistay.
War ina intano. Hooyo, maxaa kugu dhac haddaaba imaatee?
Hooyo, horta haydin sodo idheh.
See sidoo ku dhaha hooyada camal aa tahay?
No, habartaa haddaa ahay gabadheeda maa guursan lahayn.
Ee gabadhaada anoo jecelan guursaday, maxaa?
Jacaylkaaga Allaha gubee, gabadheeda waxaa ku nasracasin lahaa hadda waa ka silaahay. Intiga mar.
Hooyo, dhib ma laha, anaa kuu qaadaya.
Ha taaban baagayga, kow dheh.
Haye.
Aa gabadheeda aad soo laqmise.
Gabadha way maqanta, meel bay aaday, hoos ay aaday, way soo laabanaysaa.
Aday igu kaa
Hadda dhib ma laha, anaa kuusii qaaday, guriga kuusii gelin.
Ha taaban baagayga.
War ina intano.
Hooyada alla gubee, ma naftu ii.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Sidana ma kuu ogeyn, maxaa jira? Haddaa gabadhaada guursaday, maxaa sida iigu gelaysaa? Markaan gabadhaada soo guursana ogeed saa ii gashay.
Animaa ku dhaha gabadheeda guurso, xarashka gabadheeda aan ku hayaa, moogtina loo mamaleysaa.
Ee gabadhaada waa jeclaa, ayadana way jeceshay.
Jecelka?
Maxaa dhib ma laha?
Waxaa jecel maa indhasarcaad waa amaan dhowan kuu duceeyo, waa indhasarcaad, jecel maahane. Iga aamu.
Baagaygan inaa xataad rabtaa.
Maya, ani waxaan rabaa qolka inaan kuu geliyo, laakiin dhib ma laha, waa adiga soo qaado.
Indha adkaa anaa qaadan habar buu ii malay, sooma qabsan karo. Berigii tuu igu dhigo gabadheed yarada iga duubsay ilaa hadda iisa sawir moos maanaa arki kara, ma arki kari. Bala baa kuu qaatay alaab yar oo iigu jirto oon yucub kala imaado ranu la baxo tuug dheh.
Allah, hooyo, ma imaade?
Ii waran gabartay.
Saata xaaladda?
Allah.
Idaan ku sugaayo maanta dhane. Caanaan kuu raadiyay.
Waa Khasaarisay. Inta fadhiiso horta, inta fadhiiso.
Ee hooy, maxaa jira? Bisinka maxaan kuu khasaariyey?
Ninkan muxuu kugu akhriyay oo rabe xataa boorsadu inuu xoog iiga qaado?
Hooy, ninki waayo?
Dee kii ku qabidi.
Bismillah.
Oo la soo dhuumatay.
Hooy, lama dhuumanin.
Berigii baan kaaga diwan kula.
Ilaa hadda isma bedelin.
Ninkan aan nacba hooyo iga daa, ninkan aan nacba maandhe aan ku duceeya iga daa oo kaasa waad igu doowaday
Oo hadda ninkan ilma oo dhalay oo maxaan ku dhahay, jecel baan isku guursanay, waad ogeeday dhibka nin ka dulqaad badan ma jire, iskaba dhaaf hooy. Hadda soo kumuu soo dhaweyn horta, saan guriga uga tegay hadaaye.
Muxuu soo dhawo, igu soo boodabe.
Maxaa maku dil?
Ma iguma dilina, baaga uu igu qabsaday maana arki karo, ma arki karin.
Hadda wuxuu rabaa Baari way hooy, baari.
Daniisu baari, ana baari ma aha.
Wallaahi baari way.
Tii dhasho baari wey.
Jiifka cuntada liigu keena aniga hadda.
Yaa waay?
Isaga.
Maada wax ku aqri soo wax kugu aqri horta waa ka shakiyey.
Akhri sidee waay? Jecel baan isku aqrinay.
Kii la isku aqrin jiray.
Maya, jecel baan isku aqrinay, wax kale iskuma aqrin.
Cajiib shiiqow.
Hadda hooy, ma nasato horta? Ma ii sheega, caanahana kuu doonay. Waxaan dhahay intaana hooyo imaan caanahan usoo qaadi, shaaxeed waa cadeysida. Ma cuntees?
Waxaan cunteen bartay aan soo fadhiistaa inaad soo fadhiyaan.
Haye, haddaan kuu keenaye, qolkaaga waa kuu diyaariyey, qolkaaga musqusha kugu dhex taalo. Maxaan ku dhahay, isdeji hooy, ninkaana waa nin oo waalida u tahay, ma fahante? Iska dhaaf waxaas, haye dheh.
Maalidu miyahay igu qasbin. Haye maande, haye.
Markaa shaax iyo caanihii wixii baan kuusoo karin, haye dheh, heelgii qorfahaagii lahaa markaas maskaxda kuu degay, safaraa ka timid haddee.
Hadal badnaa wadnihii ba i karkaris. Ninaan rabin bay sanka iga gelin.
Hay hay, see tahay?
Hooya.
Guriga qolkii aan ku
Adi kaala madaxa weyn ma madaxa weyn aqli kuma jir miya, maskax kuma jirto, xasuus ma lihid.
Maxaa jira hooyo?
Hooya, ay dhinsa kuma nani ilaa hadda igu daafiyo carabka makaa gooya inta maqas soo qaat.
Maxaa dagaalkan igu wadid saa u maata dagaal ugu wadaa?
Sodo gabadheeda beenbeen ku guursatay kow dhe, ilaa hadda milaabin horta dhinacayga gabadh ka qabin moogta horta dhinacayga gabadheeda.
Diin ahaan aniga waan qabaa gabadha, diin ahaan aniga gabadha waan qabaa.
Diin ahaan waa qabtaa, laakiin aan dhinacayga gabadheeda free ay ka tahay, free.
Aniga inta inkasta in mar walba isleeyahay hooyo ka hagaajiso, weji fiican ka hagaajiso, adina waa dagaal ay wataa.
Marka hore weji fiican iga hagaajisa, wejigaa ha gubtee, weji ma iga hagaajisataa?
Markii hore waxay tiri lacag qaada, tiri ani lacag jecelkay jecelkaan qaada, see lacag u qaada? Maxaa dagaal haddaa soo gasha haddana dagaal bay u bilowdo.
Dagaalka adaa sabab u ahe horta. Dhinacayga gabadheeda kama qabtid, soomaalaan garanay anuu ammaankiisii sodoh idhe taasaa saxaan kugu sameeya daaban ku dhihin baa nasiib leeda waxba
Ee sodohdaysan ku dhaha hooyada camalaa tahay.
Ama magaceeda ugu yar Maama Hodan, eeda Hodan dheh.
Eeda Hodana.
Haa, teleefoonadan xunxunkaan idab iga yar maskaxda ay xanuunaysa. Horta gurigan jooga telefoonka unu silent ka ahaadaa. Shaqadha way dhibi maandhow aan ku duceeyo.
Haye haye, bal haye, gurigii bal qolkii iska aado, iska soo labiso.
Qol aadi joogta geli maa iga tag, qol aadi ag maraysa sooma.
Maxaa guriga u maatay marka haddaa qolkii qolkaada gelin?
Aan kaa subxaanlaysto eedo, aan ku duceeye.
Ha.
Gabadhayda hadda inaan furtaan u imaado bani shaqo kalaba iguma dhacdo ma Inaan kaa furan u imaado gabadhayda.
Maxaa dhahday? Miiga furays?
Yaa waay taas?
Xaaskeyga.
Xaaskaage xabaalaha lagugu daro xaaskaa sheegaysaa inaa dhalo ku baro soo moogid waryaa.
Maxaa dagaalka aad sagaashanka dagaal u maatay?
Inaan Gacantayda ku saaray u kalifin wiilow, cagaha dhulka dhig.
Waxaan arki jiray sodoo guriga gabadha dhistay, maxay tahay midana burburinayso?
Maba rababa dee weligii sodohooyinka mayagaa isku mid ah, isku mid maa sodohooyinka
Kulle anaa waxaan kuleeyahay xaaskeyga way jecesha.
Tee waa taas?
Mana iga furi kartid.
Xaaska waa Gabadhayda magaceeda ku yeer, xaaskaa maqli karaa.
Hadaa wax kasta dheh. Xaaskeyga anaa qabo.
Hani dheh.
Anaa waxaan ku sheegaya hooyo.
Xagee iga sikanaysaa?
Anaa waxaan ku sheegaya hooyo inaad xaaskeyga iga furi karin oo kale, wax walba haddaa subis.
Ma joogtid one day si kalan kaaga furan karaa xoogaa naxariis Ilaahay xishood Ilaahay baa ka xishoonaya.
Aniga halka qof aana liigu diri karin ayada waay arkeenaa.
Waa ark, maxaa arkay? Iga hor dhaqaaq. Labadii shay uu kusoo guursado qabaa ilaa hadda iskuma bedelin. Meeqa sana kasoo wareegatay? 5 sano miyaa mise 6 sano gurleed? Markaasuu dhihi gabadhaada gabadhaada kan waxaan ka baqay mataqaanaan sumeyn doono hay cunin.
Hani. Iyo hooyo waay shaah u karinaysaa?
Ya.
Shay caano le jecesha.
Sax.
Caana usoo gaday.
Maamada inaan la hadashay markay imaato dagaal ay ugu bilowday.
Waa la hadlay.
Ani markii aan ku sheegay hooyo waxaan ku dhahay dagaal ay ugu bilaabay.
Hadda hadda markaa imaadaan la hadlay.
Intaa ugu bilowday maanta dagaal.
Marka maamada
Boorsadii waxaan ku dhahay hooyo culustaa soo daashay aan kuu qaado qolkan kuu geeyaan dhaa dagaal.
Adiga waxbaa la hadlin, waxbaa waalid waa moogtahay.
Ya?
Waalid wax lagu dhaho ma jiraan maogta. Ani inta la hadli karo waa la hadla. Hadda markaan maro waxaan ku dhahay, hooyo, maxaan ku dhahay, ninkayga iska daa, maxaan ku dhahay, waa baari baari iyo ma aha, wuu igu qayliye, saan buu iyeela dhahayada.
Waxaan ku qayli ma jirto, ani baagale u qaadaya, waxaan ku qayli ma jirto. Hadda waan la soo hadlaaya, waan soo sasabaa.
La hadal bal horta. Oo la fadhiisa, shaaxa idin keena insha Allah.
Waan soo sasabaa. Ha, waan soo sasabaa ani ya.
Haye xaaji, waa mahadsan tahay.
Laakiin adi mar walba u sheeg, waxaa dhahdaa ka yareen.
Haye waa.
Ilaan berigii bay ilaa hadda.
Haa, gabadhayda iska guursatay ku haysaa.
Ha.
Haye xaaji, shaax baa idin keenaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi inaan maamada iyo xaajigan kala ilaaliyo shaqa ii soo baxday. Bismillaahi raxmaan, maantoo dhan qaylo, dad kala celis, xaajigaygana waa maskiin. Waxaan sameeye ma garanaayo, inaan kala ilaaliyo danta igu kalifaysaa, xal kale ma jiro. Ilaahu khayr ka dhigto.
Balaaya kuu quuris. Waxaan leedahay waxaan gabadhaydii labadan shay oo cadaadaa lagu soo sasabay inkaari kugu dhacday. 7 sano ka hor bustihii uu u soo gaday buu ilaa hadda huwan yahay. Malaha lama dhaqo wallay, taa waa iga silcid inaan daba qabto waay. Far duco far habaar haddaan iska soo goyn xataa ima dareemaya hadda caawa dhan ku kor hadlaa. Dhegihii xataa waan ka cuslaaday. Ma ruuxan anoo dhegihii ka culus fadhiga ka maqlay bay la tahay xataa habeenkii madaxa xataa iskama dhaqa. Acuudu billah, acuudu billah. Insha Allah gabadheedii dhimatay habeen walba dusaa ugu galgasho keliyihii baa madoobaadatan, lugtaas arkaadu kolba ku dhufto iyo gacanta qalafsan. Hala taama habaaran ninkan maxaa u qora alla keliya anaba keliya xanuun wejiga igu dhufankaa wejiga ku holac naga tag. Kan mujeedaa gabadheed walla inuu sii qabay haa kulaha waxaad u malaynay sicii caddaa ahaa bariguu dhimanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hooy.
See tahay?
Fiican hooy.
Fiicanta.
See tahay?
Haye.
Maalmahan kuma arkin.
Awa.
Xagee ka baxda?
Iska mashquulsan.
Soo fadhiiso bal hooy.
Haye hooy. Yor.
See tahay?
Haysa.
Fiican tahay.
Fiicane.
Alla wiilkayga hooy.
Haye. Baryahan.
Hooy, maalmahan waa catooday.
Maya, waa iska waxyaala iska jirtiraan. Ma waxaa cunay.
Hee.
Sododeeda imaatay mogta.
Hey, matiyaan ogaa.
Haa, sododeeda imaatay.
Salaamaad min kulli aafa. Haye.
Marka baryahan markay imaataba dagaal ay ugu bilowday. Qaab.
Oo hooyo, soo adiga ogaa markaa gabadhaada soo guursanaysa.
Gabadheeda waxay tiri hooyada imaanaysa, hooyadina waa hilmaamtay wixii, waa iska daysay hooyada, hooy hadda waa ku jeceshaa ba i tiri. Marka imaatana ayadoo maqana hoos aaday ay imaata maamada.
Haye.
Boorsada aan ka qaadi rabo dagaal ay ugu bilowday.
Subxaan Allah. Hooyadu ma weynaata miyaa? Intaasoo cunug baa idinka dhexeeya oo intaasoo ilmaha isku dhasheen oo intaasoo sanaa wada joogtaan oo dad jacayl isku guursaday baa ahaydeen. Qumayadani maxay 90-ka u nanananaada ugu haysaa, xumaanta un u raadisaa? Anu waan yaabay.
Hataa waxay dhahday gabadheeda ay furaysaa. Waxaa inta umaadaba waa furitaanka gabadheeda tiri.
Yaa.
Ka warana.
Furitaan?
Haa.
Oo naagta shanta cunug haysata yaa furaya? Gabadhan hooyo aa intaasoo sana isqabteen oo shanta cunug ku haysa oo de haddar faamil buuxo oo hooyo iyo aabbo oo awlaad haystaa tihiine, maxay ku keentay inay dhahdo gabadheeda ii fur?
Ma garanayo wallahi, hadda waa ka nasan lahay. Gurigii saasay ii dhibanaysaa, anina xaaskii uma sheegi karin. Waxaan diidana hooyadeed iyo ayada inay isku dhacaana diidana.
Haye.
Soo mar intaa waxaan leeyahay kala ilaali hooyadaa, hooyadeed waa jecel, jaceylka doono oo waa hooyada camale. Ayadana waxay la dhaqmaysaa, waxaan kaa gala la dhaqmaysaa. Hataa waxay tiri hooyo ma bay dhihi kartid, sodoh bay dhihi kartaa ay tiri.
Sodo.
Seen qof weyn oo hooyada la eg seen u dhahaa sodoh, hooyada camal ma.
Allah, hooyo hooyo, baarinimada waa kugu ogaa horta gowdhe, laakiin islaan walba waxaad u malaynaysaa in anigoo kala tahay naxariis leedahay, ma fahante?
Gabadhiina waxay leedahay hooyada way fiican tahay.
Horta iyadu de horta hooyo qof xun ma jiro. Maanta haday ku tiraahdo gabadhaada hooyadaa way xun tahay, ma yeelaysid moogta. Oo aniga inaan fiicana hooyada ahay naxariis bay igu kaa jirtaa. Iyaduna sidoo kale waa hooyadeeda, iyada xumaan ma tusayso. Inay maxay tahay wanaagsan tahay hooyadeed, naxariis hadal macaan bay u muujinaysaa. Adigana hoos bay ku cunaysaa. De waa abeesada aamusan iyo abeesada guuxda baa abeesada guuxda
Haddana gabadhii uma sheegi kari. Haddaan u sheego waxaan ka cabsana hooyadii iyo gabadheeda inay isku dhacaan, ay dhibka dhexda ka imaado. Marka intaas waxaa leeyahay Bal jacayl haa reerku bur waxaasan diidanay.
Reerkii ku burbur.
Ayadana waxay leedahay gabadheeda waa furaysaa.
Walba gabadhu ma ogtahay inay horta kugu kacsan tahay oo ku
Way ogtahay gabadha, laakiin gabadha waxay leedahay hooyo dhib mala, hooyo way fiican tahay, waxba kuma qabto, la shakeyso, jacayl tuusi bay leedahay. Bal hooyo, aniga waan iska sii baxayaa, kow dheh, qayb baan ku rujinayaa, dhib malaha, waan iska dulqaadanayaa, dulqaad baan ku wadaaya, ma fahamti?
Hooyo.
Marka aniga waan baxayaa.
Allah ku siiya, adigu waa ducaysan tahay. Bal iska sii bax insha Allah.
Haye.
Waan isku joognaa wixii soo cusboonaaday.
Haye.
Allah, wiilkayga miskiin. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa habar habar loo waayo waa habaar. Waa inaan anigu wiilkayga gurigiisa tagaa, aan u sheegaa wax kasta oo jira, naagtana aan meel ka saaraa, sababtoo ah waalidku wuxuu isku hayaa ilmaha. Haddii labada qof ay isku wanaagsan yihiin, maahan inay waalidku qumaya ay noqoto. Marka waa inaan tagaa insha Allah, waa inaan gurigeeda berrito haddii Alla idmo aan aadaa oon la soo hadla, aan dhahnaa islaan wax ma kuu sheegaa, wiilkayga meel iiga mar. Allele allele, waa inaan tagaayoon warcad soo siiya gabadha, waa inaan isdiyaariyaa.